Wacaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii wacaalaha dhinaca dulasiyada gaan ka gaan dunida dhan. Si kasta iyo meel kasta ad ga maqlaysaa daawadayaasheena qiimaha badan, ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiyo 25-ka bisha sagaalaad 2025 sanadka wey. Dabcan madaxii hore ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Turki Al Faysal, ayaa waxa uu sheegay in marka ay noqoto dhibaatada ka taagan dalka Falastiin, magaalada Qasasi gaar ahaan, cidda keliya ee haddeerto ay ku hadhay ee kubaddu ay dhinacooda taalla ay tahay Maraykanka iyo Trump. Wuxuu tusaale u soo qaatay in nin kasta oo kale, dunidii kale, Qaramadii Midoobay, European Union, Faransiiskii, Ingiriiskii, Carabtii, waddamadii xitaa heshiiska la ahaa iyo nin walba uu Mr ninka loo yaqaana Netanyahu uu maqli waayey, islamarkaana uu weli warraacleenayo xabad iyo qori dablana uu la ordayo oo marba marka ka dambaysa uu rabo inuu meelo kale kusii dhejiyo. Laakiinse wuxuu sheegay xujada oo dhan ee Trump ag taalo. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay kuna kalsoon yahay hogaamiyaasha caalamka Islaamka ee la kulmay Trump inay warkaas iyo fariintaasi ay si fiican u fahansan yihiin, isagana ay si wacan u fahansiiyeen inay og yihiin oo fahansan yihiin cidda keliya ay doonayso dagaalka inay joojiso ay tahay inay isaga tahay. Taasi ayadoo ay jirto ayaa waxaa la sheegay in haddaba ay marba marka ka dambaysa arrimahaasi ay sii xoogaysanayaan, oo ah in Trump uu la yimaado mowqif kama dambays ah oo ku aadan xabaddan, iyadoo 21 qodob isa wareegay. Dhinaca kalena waxay wararku ay xaqiijinayaan ama ay sheegayaan in wadamada caalamka Islaamku haddaba dulqaadka inuu kasii idlaanayo ay u badan tahay. Dowladda dalka Masar, oo iyadu ah waddanka keliya ee laga dhursugayo in ay qaadato mowqifka ugu adag kolka ay noqoto waxa laga yeelayo Israa'iil, gaar ahaan xiriirka caalami Islaami iyo Israel u ahayd markaasi calaamadda weyn, ayaa ka digtay in xiriirkaasi gebi ahaanba uu dhulka ku dhacayo maalmaha soo socda. Safiirka waddanka Masar u jooga shirka guud ee Qaramada Midoobay oo khudbadda isagu waddanka afkiisa ku hadlayey ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay iska caddahay. Uu ka hadlayey shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobey, shirka golaha guud waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha. Shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka sheegay inay caddahay in waddankiisa dulqaadka ka idlaaday. Masaaridu waxa way joogtaa xilli ay gebi ahaanba ay ka tasha doonto. Waxa uu ugu yeedhay in sanadihii faraha badnaa, tobanaankii sannadood, heshiiskii jiray ee dhoodhoobnaa ee aanu marba ilaalinaynay sida ukunta oo kale adeerta inuu dhulka intuu ku dhaco bashaq yidhaahdo qarka loo saaran yahay, ayuu yidhi Cusaama Cabdilkhaaliq oo uga digay Israa'iil in aysan tijaabin dulqaadka Masaarida. Masar waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ay ka wado xuduudda dhinaca waqooyiga. Waxaa la sheegay in xuduudda waqooyiga Sinai dhaqdhaqaaqa ay ka wado qoditaanka iyo dhismaha ciidanka ama military building upka, dhufaysyada ay halkaasi ka qoomaarisay iyo ciidanka ay dhoobtay intuba ay yihiin kuwo la sheegay inay wadna kurkur ku rideen dhinaca magaalada Talaabiib iyo dhiigicabyaasha kooxda halkaas isku urursanaya ee gabawaraya carruurta, dumarka iyo haweenka yaryar ee markaasi iyo weliba dadka umulaha halkaasi ku dooxaya. Ambasador Cabdilkhaaliq waxa uu yidhi Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay dadka reer Falastiin ay dhinac ka barakiciso, dhinacna ay ka layso. Ta barakicintaana ujeeddada ugu weyn ee ka leedahay waxa weeye annaga in ay gebi ahaanba nagu xuuxiso oo ay tirahdo qaata dadkan idinkay qaraaba idin leeyihiin. Taasna waxa uu ka digay inay tahay ta ka xanaajinaysaa Masaarida, sidoo kalena ay dagaalkan u isticmaalayso niyad jabinta iyo qabdilka dadka Carabeed iyo caalamu Islaami si guud, oo ay doonayso in ay ka dhigto dadaan waxba qabsan karaynin xilli dadka lagu gabagoriyo. Waxaad moodaa inay fahansan yihiin Carabta ujeedooyinka dagaalka laga leeyahay ee psychology warfareka ama xaaladan dhinaca markaasi niyadda ah ee nafsiga ah ee lagu sameynayo, oo xarbu nafsi way xarbigan luqadda Carabiga wax loo yaqaano waa dagaal dhinaca niyadda ama dhinaca dhimirka qofka laga qaado, dhinaca yani maarata ii sheegeen qofka dareenkiisa lagu dilaya. Sababta waxa waaye arrintan oo kale waxay ka dhigan tahay adigoo walaalkaa wax u qaban kara haddii hortaada lagu garaaco, maxay la mid tahay maskaxiyan inaad caafimaad qabin. Qof marka maskaxiyan u caafimaad qaba ma tihid. Marka laba maado mid weeye: markaasaa wax ku gaadhayaan, maskaxdaada gaadhayaan, ama se kaba waranba haddii aad adigu kii wax ka qaba lahaa ama wax ka cili aad qabato, ninkaasaad u celcelishay. This is waxa weeye Carabtii hortooda lagu laynaya walaaladood, carruurtii baa la laynaya, dumarkii baa la laynaya, ciyaalka yarar Carbeed ee arrintaa daawanaya maxay dareemayaan? Wiilka Carbeed ee Masar jooga, magaalada Alcariish jooga, ee inta iyo Rafax dhinaceeda kale jooga, maxay iska wada Alcariish waa fogti, Rafax dhinaca Falastiin, dhinaca Masaarida, ila Rafax waa Maraykan, waa laba dhinaca xuduudda Masaarida jooga.
Muxuu xabadda iyo dhawaqa rasaasta maqlaya, arkaya carruur yarar oo isaga laeg oo afkiisa ku hadlaya, gabadh yaroo xijaabka ay sidato oo kala sita, walaashiis ah oo saa loo gelayo, muxuu dareemayaa? Muxuu ku korayaa? Wuxuu ku korayaa in Israa'iil ay iska leedahay Carabta ayuu ku korayaa. Yacni waa imagine adigu haddii aad deerto, maxay tahay, dadkeena Jigjiga jooga horteena lagu laynayo, ama Hargeysa jooga Etoobiya horteena ku laynayso, wiilka Xamar jooga ama Kalaascaanood jooga ama ka jooga Baydhabo, ma wuxuu dareemayaa dowladdiisana aysan ogolayn in wax laga qabto oo dowladdiisa ay gacantiisa hayso? Muxuu dareemaya? Nafsiyan bay dowladdiisi u dishay dadkaas. Marka arrintaa wuu soo hadal qaada, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalku dagaal uu yahay dagaal psychology ama dagaal psychology warfare, dagaal maaragtay dhinaca markaasi uu yahay markaasi dhinaca markaasi nafsiya, dagaal nafsiya in lagu hayo. Wuxuu dhinaca kale uu yidhi qorshayaal kale oo wada qariban oo wada buka ayay wadataa Israa'iil, qorshayaashaasina ma noqon doonaan kuwana la soconaya. Wuxuuna sheegay inay Masar weli ay doonayso inay lasii shaqayso Qatar iyo dalka, ayuu yidhi, Maraykanka, laakiinse aysan doonaynin haddana inay ku noolaato handadaad joogto ah iyo kibir iyo tadhahaad, ayuu yidhi, iska sii soconaysa oo maalin walba sii taagan. Hagaag, qodobka caafimaadka ayaan rabaa haddaba inaan halkan kaala wadaago. Arrintan weliba waxay ku saabsan tahay xanuunada ugu badan ee dadka Soomaalida, organiska Soomaalida ku dhaca. Markaan baaritaan kusoo sameeyey, waxa ugu badan waxa weeye waa keliyaha iyo beerka. Labadaasaa Soomaalida ugu badan. Beerkana Soomaalida waxaa ku badan xanuunada cagaarshowga oo runtii ay taariikh u leeyihiin. Keliyahana xanuunkan inta badan macaanka ayaa keena iyo weliba dhagaxa waxa loo yaqaan. Labadaas ayaan ku arkay. Anugu dhaktar ma hile, baaritaan aan soo sameeyey waaye, dad baa wax ka qoray aan soo turjumay. Sidaa daraaddeed waxaan maalmahan oo dhan iyo barnaamijyada aan waday waxa weeye dadka markaa beerka ka xanuunsan ama doonaya beerkooda in ay ilaashadaan. Beerku waa unuga ugu weyn ee uurku jirta ku jira. Sidaa daraaddeed waa unuga ugu muhiimsan, waana unuga ugu awoodda badan dhinaca isdifaacista haddii la taageero. Yacni waa unuga la yidhahdo haddii xanuun ku dhaco wuu iska caabi karaa, lakiin muxuu u baahan yahay inaad u caawiso. Maxaad ku caawin? Dietka ugu horreeya, cuntada baa number one u ah isaga. Waxa ugu number one san waa dietka. Haddaad caawiso markaa, haddii xitaa nabar ka soo baxo, waxaa suurtagala inuu nabarka iska difaaco oo uu bogsoodo oo iska caabiyo. Haddii uu bararo, waxaa suurtagala inuu, hadduu yaraado, waxaa suurtagala inuu, laakiin waa inaad og tahay. Waxaa kaloo marka uu dhibaato uu leeyahay waa unuga ugu weyn ee inta ugu yar intaad haysatid aada ogaanay inuu dhibaata gaadhay, iyadoo intaa in leg ku hadhay, intaa in leg iyadoo ku hadhay ayay weli aad caafimaad dareemaysaa. Isagoo dhintay oo hadhowto marka uu baabao unbaad inta ugu yar baad soo tufasa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ugu badan ee markaasi caawiya waa waxyaalo qof walba oo Soomaaliya ama magaalaha jooga miyaha jooga uu awoodo. Maxaa ugu badan lasoo ogaaday, number one noqday? Bunka, kafeega, weliba kafeega culus. Maalintii in aad cabto 400 oo miligram, waa half liter ku dhowaad, inaad cabto. Si kale, 3 koob oo kofee ah inaad maalintii cabto, kafee madow ah, haddaadan sokor ku darinna waabata ugu sii fiican. Waxay caawinaysaa islamarkaana ay aad iyo aad ay u keenaysaa in uu beerkaagu, hadduu caafimaad qabana, uu sii shaabgaroobo oo sii shaqeeyo oo aad iyo aad uu sii caafimaadkiisa usii bato, islamarkaana xanuunada mustaqbalka oo maxaa ka mid ah xanuunada sida bahashan loo yaqaana cirrhosiska, sida kansarka ama kaankarada, sida xanuunada kale ee maaragtay baruurta beerka fuusha, intaasoo dhan ayuu ka hortegay. Waxaa kaloo la ogaaday in isticmaalka uu ku jiro oo kale afar saddex koob oo aad isticmaasho in uu sidoo kalena uu ka hortegayo baruurta fatty liverka waxa loo yaqaano, xanuunada oo dhan, iyo inuu xitaa yareynayo in mustaqbalka beerkaaga uu xanuunka kaankaradu haleelo ama kansarka ku dhaco. Dhakhaatiirtu waxa ay yidhaahdeen in gebi ahaanba keliya maaha taase, haddii kaba soo qaad hadeerto aad qabtid, dad badanna way qabaan laba xanuun oo maaragtay baa jira beerka inta badan ku dhaca. Mid waa cagaarshowga, midna waa kan loo yaqaano fatty liver. Fatty liverku aad baa loo qabaa weliba dalkan Maraykanka hadeerto 80 milyan oo qof ayaa la nool. Fatty liverka waa maxay? Marka waa baruur beerka fuulas. Maxaa ka dawaa marka? Miisaankoo la dhimo iyo beerku caafimaadka lala socdo. Maxay keentaa? Dhibaatooyin waaweyn bay keeni kartaa hadduusan qofku la socon. Maxaa ka dawaa? Number one, coffee, kafayga.
Ama sidaad u taqaanid bunka madow. Bunka madow, dhakhaatiirtu waxay dhaheen bunka madow markaad subaxii inaad u cabto in uu ku kaakiciyo oo uu kaa dhigo nin qof oo ruux active ah keliya maaha, laakiin waa caafimaad. Dhakhaatiirta baaritaanka soo saaray waxay kaloo yidhahdeen in uu beerkaagu barru isku bedelo, inuu beerkaagu shaqey waayo, in cells-ka beerka iyo xididada beerku ay noqdaan kuwo waxaysma, iyo in ay yihiin oxidative, yacni in ay dhammaan waxa loo yaqaano oxidative stresses-ka beerka oo dhan iyo inflammation-ka beerku inuu sumoobo, kadibna uu stress noqdo, iyo weliba inflammation inuu ku yimaado, xanuun ku yimaado, barar iyo dhibaatooyin ay ku yimaadaan, intaba wuu la dagaalamaa coffee. Si caadiya kofeega uga dhigo, saaxiib, da'daa doontaba jir. Yacni waxaan ka wadaa mar haddaad aad gaadhay da'da dhowr iyo 10, dhowr iyo 16, kafeega bilow. Kafeega madow ku dhufo subax, galabkii ama maalin weyntiina ku dhufo. Hadduu hurdada kaa gaxeeyo waad ka fogaan kartaa galabkii wax loo gaadho, laakiin inta kale o dhan waad cabbi kartaa. Waa healthy waa. Sidaa daraaddeed ogow taas. Waxaan rabaa dadkeena Soomaaliyeed inay noqdaan dadka ugu caafimaadka badan ee ugu maaragtay wanaagsan. Research ay soo saartay waaxda dhinaca cilmi baadhista ee loo yaqaano MAFLD waxa ay sheegeen, ee qaabilsan dhe la tacaalista MAFLD-iska xanuunka, waxay ku tilmaameen in waxa loo yaqaano coffee, waxaa la yidhahdaa coffee and fatty liver disease. Haddaad fiiriso waxaad helaysaa boqolaal qorshe. Shirkadda loo yaqaano Biobank ee dalka UK waxay ku tilmaantay in dadka kafeega cabaa 49% ay yihiin dadka ugu halista yar eena xanuun beerka kaga dhaco. Waa tiro aad u badan caafimaadka marka loo eego, waayo caafimaadka 5% wixii loo gaadho waa halis. Wixii 5% ka badan, 20% wixii loo gaadho ee caafimaada ah, tusaale ahaan haddii lagu yidhahdo talaal baa 20-kii 20% ku caawinaya, waa wax fiican. 49% iyo ka badan baa lihi. Sidaa daraaddeed aan isla soconno, idinkuna faalleeya. Ammaanooyinka Eebe iyo barakooyinka korkeena ha noqdeen. Daawashana qiimaha badan, amaana Allah.